Halka maxaa idinka muuqataan? Akhrista qoraalka, guys, akhrista. Anaa idin akhrinay mar kale ayaan. Waa imsa? Waa November 1 2022-kii, waa 5 November 2020 2022. Mar kale ayaan kusoo qorayaa, Afso walaal, wanaag ayaan isku baranay. Haddaad go'aan gaadhay walaal, lacagtaydii isii oo aynu iscafino. Anigu maanta xuma kuuma qabo, waxaanan lahayna kaama rabo. Waad ogtahay, Ilaahay waa ogyahay sidaad iiga qaaday adoo safari soo geliyey qalbigeygii. Adigu waxaa wad artan, you know why you see that, that means uma baahnin message, of course. Waa goorma? Waa waxaan ka baxaya. Okay, si baalkan. Okay, waxaan aniga waxaa ii sheegayo dhan reerkoodu waa ogyihiin, familigeeda, ehelkeeda iyo dadkooda waa ogyihiin. Gabadh baad caydayda asaa laga hayaa, gabadh baad soo qarxisay niyo, runtaa la imanaya. Been been waxaa la yidhi haddii laysugu sheekeeyo, been haddii laysugu sheekeeyo, wallaahi runtaa imanaysa kaasin.
Hanado, arrinta ma hore maxaa uga hadli weydeen adigu?
Waxaan uga hadli waayey, hadda uga hadlayna waa idiin sheegaya hona isu waxyar. Waxaan uga hadli waayey, hadda waxaa la iga dhigaya aniga hadda ma rabo. Haddii ay sheeko timaado, wallaahi waan rabaa waxaygii, wallaahi inaanan ka cafinaynin, aakhiri adduunna ma ka cafinin. Waxaan uga hadlay, walaal, waa su'aal fiican. Markii hore aniga yani waxba wax video ma soo qarxin, aniga gabadh ma soo cayin, yani meel ma keenin. Hadda anigii baa laigu dhawaya, gabadh baa marka ma taqaannaa soo qarxis caynaysaa. Aniga shalay saa lay geystay, anoo shalay hantidaydii la dafiray, anoo shalay toole safar soo galay, anoo shalay toole waxaasoo dhan. Waxaa iga daran gabadh yar daraaddeed, yani intii yareed ee Soomaaliyeed ilan ka walaal labadiina halkan aniga Soomaali qabiilka dutan ka hada, labadiina sharaftiina waa isku ka mid, mid mid ka sharaf badan ma laha walaal, beentiba.
May, may, gabadh waa gabdho, waa isku mid meel ay joogaan.
Maanta lacag marka anigu waxaana lacag waxaa lagu leeyahay qof baad cayday, ma fahmaysaa? Qof baad cayday. Maxaan ku caynay? War qof waxa anigii kuleynay ereygaan caybu qofkaasi xamil waayey oo aniga leefaf iga soo furtay oo tolay soo tuumbaraacay oo turkeed noo yimaadeen, anoo halkan jooga lagu yiri gabadh baad naga cayday, ma fahamtay?
Beenta.
Ma fahamtay?
Sax.
Marka waxaa keentay inaan Soomaali Maxamed tuso aniga inaan beri idinka ay aamin waay idi dadkii oo dhan, gabdhaha, gabdhihii oo dhan waxay aaminsan yihiin inaan anigu gabdhaha iska caayo, gabadh iska caayay oo mataqaana aan dulmi geystay walaal macaan. Marka marxaladaasaa keentay huna macnaaye. Waa hore haddaan anigu lacag rabo, haddaan rabo ceeb kala rabo, waa horaan ka hadli lahaa waxaan, ma fahmaysaa baa? Maanta intaa iminka intaa 1000 ee dollar aan kuleeyahay in ka badan baa igu jirta TikTokayga today, wallahi inaan been ku sheegeen, runta markaan idin sheegay, ma fahantay? So waxaan idin sheegayaa un aniga waxaasoo dhan inaan waxaan u keenayay in aan anigu ahayn qof, ma garanaysaa, gabadh iska caayay maanta oo gabadh caayay aanan caayin, gabadh Soomaaliyeedna aanan meel aflaga ku aflagaadiin. Labo, inaan qofka udigaa ogtihiin balaki ku soco.
Hanado, horta walaalo, horta gabadh macayo lagu abwaan Soomaaliyeed baa tahay, ma ogtahay? Dumarkanta waa ammaanta, ammaan may wax kalaagama arko. Middan baa soo hadhay walaal. Horta gabadhan mataqaana iyada horta kusoo qarxisay first one oo dee noloshaada ku ciyaartay.
May, qarxiska aan Soomaali isla fahna, aniga in lay soo qarxiyo walaal, haddana anigu halkaa
Adigu nin baa u tahay, nin dhegeysanaa ku fahansiinaya, adigu nin baa u tahay, laakiin gabadhan oo daddaleen oo maaragtay dee walaal sharaf leh ayay soo dhigtay fiidiyooda social media, ma garanaysaa? Haddii iyadu caan tahay.
Wejiga hooyadeed macal Snapchatka videogii meeshaas
Haa, dee, waan daawaday. Yacnihii waa qof dhan dad ku xiran yihiin, hooyo leh, aaba leh. Soomaalida baa ka khaldan, waxay ku leeyihiin qofka caanka ah sharaftiisa. War qofkan kalena caanka ahayn dad buu leeyahay, ehel buu leeyahay, wax weyn baad ka khaldan. Gabadh laba dumarka waxa mataqaanaa waxba isma dheera, ma garanaysaa? In maalinta ay maaragtay ii sheeg ay khalad kaa soo gashay, ay soo qarxisba, wallahi haddaa bad caadi u ahay wad cafiso, dee xumaan maad sii hayn gabadha oo la sii socotay, ma fahmaysaa? Haddaad nin xun tahay waa soo qarxin lahayd, soo ma ogid?
Walaal, hadda markaan kusoo noqonayay iyo waagii intaasoo jeer baan anigu tegey, aan is arkaynay, aan private ku kulmaynay oo aan mataqaanaaye yani meelaha aan kuleeyahay private aan ku kulmay, aan u tegay si kale u fasilin, aan la kulmay, is arkaynay, isku magaalaan joognay. Haddaan xumi rabo inaan shirqoolo, haddaan rabo inaan ka argusto, wanaa waday walaal, laakiin waxaan ka astaxyoonayay damiirkaygu siin waayay gabadh Soomaaliyeed simcadeeda inaan ku dheero, ma fahmaysaa? Gabadheed maadaama maanta yani xaaladahan ay isku soo beegbeegmeen, wiil yaroo Soomaaliyeed meesha soo galay, aan anigu wiilkaa ku dhahay yahow arkiis shal tole wixii koowaad aan isdhihi karaa afkaad ku furan kartaa.
Ya markaan arkay wiilkii oo lasoo qarxiyey isagiina, fiiri abay, waa arkay wiilkii in lasoo qarxiyey, soo maaha?
Haa, waa arkay, haa.
Wiilkii markii in lasoo qarxiyey markaan arkay, abtii anigii cabsidii ay igu sii badatay. Runta anoo iska cabsi islahaaniyo sidaas ah oo fahmaysaa abay, ma fahamtid? So that's why baan idiin sheegaya Soomaali Maxamedna aanu la wadaagaya historygayga. Anigu niyo bari no bilaayo macna halo ina kama cabsado, laakiin waxaan sheegayaa sharafteyda ku xidhan. Aniga idinkiina iga aamintaan, gabdhaha Soomaaliyeed iga aaminaan, nin oo dulmilowda oo dadka soo qarxiya, gabdhuhu ka cabsadaan, fidiyo ka duduba, qofka u sabab ahaa, qofka intaasoo dhan u sabab ahaa, qofkaas waa niyo.
Iyadii ahayd waa la ogaa, soo maaha? Soomaalida maxay Soomaalida maxaa ka khaldaan?
Markaa video bay ahaa. Aniga
Soomaalida mataqaanaa, yacnihii qof unbay mataqaanaa iska saaran xooga. War Soomaali, Ilaahay ka baqa, ummadda ha dulminina. Gabadhaasi, gabadhan sharafteed bay ku ciyaartay. Waa kan wiilkaas maanta hadalheeda ka fadhiya.
Wallahi iska daa, maanta okay.
Mustaqbalkiisa wadankii uu ka tegay kuma soo laaban karayo. Haye, dad baa dhalay, sharci wadanka sharci baa ka jira. Dadka maxaa ka khaldan? Waxa ma aaminsan miyaa walaal? Dadku ma miyay waalin yihiin?
Iska daa, aniga I don't care dadkaas dhan waxa comment waxaas dhan adigaa fiirin. Fahmaysa? Dadku isku damiir maaha dadkan. Qof Ayaga soo qoraaya macaale ee khaladka waxa soo qoraya, wallahi damiirkoodu wallahi ma siinaayo.
Damiir maaha, wallahi, walaal.
Runta markay noqoto, walaashood hadday ku dhici lahayd, wallahi nina maanta ma soo qoreen, ama ay ayadu ku dhici lahayd gabadhaas ama qabiilkii waxa ku taageeraya. Ma fahmaysaa? Aniga shalay toole, runta markaan idiin sheego, yani gabadhu hadday waddan kale ku noolaan lahayd baba la yaqaan lahaa. Matalan gabadhu hadday America joogi lahayd, isugu dhan baa iska shaqaysan lahaa cunugteeda.
Wadankaagi dhamaabaad ku weyday, walaal.
Waddankaygii dhammaa sharci baa ka jira. She was under age by, ma fahmaysaa? Si 16 sano, 2 sana kasoo wareegtay. Alxamdulilah, maanta today gabadhaas la fideoda daawanaysaa waa 18 years, ayada nolosheeda go'aan ka gaari karto. Inta kale faamiligeeda, marka faamiligeeda waxay sameeyeen fideoyadii, yacni adiga walaalkaa iyo aabbahaas haddan maanta lagu soo qarxiyo, anigu sabab u noqon lahaa sida walaalkaa iyo aabbaha ay samayn lahayn, miyaad diidaysaa? Ayay sameeyeen, ma beentayba?
May, waa saxan tahay.
Wadankiin aan ka maqanahay, aan ii soo gaari karaynin, xataa halkan rag laygu soo diray Nairobi anoo joogo, gabadh reerkoodii ka socda, gabadh yar lasoo qarxiyey oo gartooda galay oo adeeradii horgeeyey oo aan xaal bixinay oo aan arrinkii
Anada waaba dulqaad miirana, waqti badan soo dulqaatin adeer. Oo soo aamusnaa.
Ilaa ma fahanti.
Haa, maanta fiidiyada arkay waxaa idin hanad isu uga dhamaatay ayra ma ogtahay durta laga hadlo.
Wallahi runta marka Of course. Wallahi.
Wallaahi.
Ma fiiri, Sweden waa garanaysaan mison buris fareniget altiniget.
Haa, mayo, isuba degana, waa ogahay sharcigeeda.
Waa garanaysaa, wallahi 7 years, 7 years xadhig ugu yaraan 7 years baan gelaya. Xatadaa laftirkeeda sharcigii waa laygu qaaday xatadaa laftirkeeda markii maadaama
Wax meel ku yaala dee kaa hari maayaan, ma ogtahay?
Wax meel igu yeelaa, waxaa la igu leeyahay dacwadan maxkamadda ama kiiskan faldambiyeedkan wuxuu soo gaadhay ayadoo inanteeda ay yar tahay, intaasoo sana waddanka kaga maqnayd. Baasboor yarisaan haysta anigu, baasboor weyn ma haysto, ma fahmaysaa?
Sax, hadduu kaa dhaco see u samaysanaysaa warahanada?
Bes khalaas wey abaay, way u dhamaatay, gubata wey hadduu baasaboorkayga yariskaa u dhamaado, hadduu iga dhaco, ma fahmaysaa abaay? Kowdhe.
Wallaahi waa ka xumaay walaa, dadku way haysan, haddii kuu dhacan lahaydba ma ogtahay, dhul kale horkasii geli lahayd.
Nin ragaan ahay exactly. Waxaasoo dhan waxaa iga darnayd maanta oo soo hadlay, waxaasoo dhan oo soo hadlay, anigii baaba liigu lehay ka warran magacayday, anigii baaba la mataqaanaa.
Hidaayo soo qabo hanado, hidaayo soo qabo, gabadha ugu qoran tahay.
Miyaa soo qabtaa?
Ha, hidaayo wax soo dirso. Ha, ha baa ugu qoran, ha h.
Hidaaya, ubax soo dirsaan ku arko. So anigii baa maanta, okay, Hidaaya, okay. So anigii baa maanta laiga dhigoyaa inaan dembiilahay. So hadda dembiga inaan iska maydho walaal, dembigii kale Sweden iga horeeya.
Mar hore anigu moogtahay markaan ku arkay waagina heshid ba ahayd, wallaahi miskiin baa tahay, wa aamushid baad iska tiri.
Dee wax badan uu xiirinaya soo ma ahan dadka ayaa.
Xiirinaya aniga wax badan baan xiirinayaa baay macaan.
Wallaahi miskiin baa tahay, wallaahi dadku ma fahmayaan, laakiin Soomaalida mataqaana
Hanad waxba muu soo qarxinin soo.